Iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalka siduu ahaan jiray dalku.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo markaasi Jubbada Hoose oo dagaalo culus lagu soo sheegayo ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka xagoo maraya, dhimashada, dhaawac intee marayaan, oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Imaaraadka Carabta, Sayid Cabdullaahi Deni asagoo kulmayo ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda cirka gashay, iyo dowladda Itoobiya, Imaaraadka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si toos isugu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Waa soo qaadan doonaa iyadana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Oromadii oo weerar joogta ah ku haysa ummadda Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladdu halkay maraysa hadda, dhimashadii dhaawacusa xaggee marayaan, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna doorashadiisa qarka loo saaran yahay marba mar ka dambeyso, isdiiwaangelintii iyo diyaargarowga ayaa socdo. Maalinta Sabtida ayaana lagu kala baxay hadduu Ilahay raado. Barnaamij Shargaray Melfa Gaarsiyo, barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargodow, dagaalo culus ayaa ka jira gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Dagaaladaasina waxaa u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dhowr iyo labaatan in ka badanaa la dilay, kontomeyana waa laga dhaawacay Shabaab. Dagaalkaasina saacadii lasoo dhaafay ayuu socday. Waxaana laleeyahay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda horumar weyn ay ka sameeyeen, dhowr magaalo cusub ayay qabsadeen, duleedka Buulo Xaaji ayaana weerarkaas ka qaadeen, ilaa iyo xadka gobolka Gedo ayayna ku tageen. Maxay kula tahay dagaalkaasi?
Dagaalkaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isgarabsanaya halka ka qaadeen, horta waa dagaal aan soo dhaweynayna wey. Sideedabana nimankan haddii waa hore dagaalka lagu qaadi lahaa oo dowladda iyo maamuladu ay daacad ka yihiin, waa hore waxaan lasoo afjari lahaa. Wax kale iska daya, xataa ganacsatada Soomaaliyeed baan yaan daacad ka ahayn dagaalka, oo ganacsatadu way ballaarantaho. Xataa nimankan hadda diyaaradaha leh ma doonayaan dee nimankan haddii meesha laga saaro oo dhigta dhigga loo daro, haddii Ebehe kuusama ogol yahay meesha laga saaro, dee diyaaradahooda wax raaci ma jirto. Laba tuulo isu muuqdo oo Xamar, maxaan ku dhahay, ayaa xataa dee qiimaha lagu raacayo waa $140 wey.
diyaarad laga raaca
Hadda Kismaayo iyo Bahashi waa boqol iyo wamaa zaada wey. Dhooble iyo Bahashi waa boqol iyo intaa wey. Adduunka hadda dowladda dariska la dalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weeyaan waa $30, waa $20, waa $25, waxaasaa lagu raacaa. Marka ganacsato lasoo hindhisay oon iimaan lahayn ayaa qayb ka ahoo dalka burburinaysa oo waxaan dagaalada iyo waxaan oo idilba fashilinaysa. Marka waxa weeyaan dagaalka meeshaas lagu qaaday guulo horumar leh ayay dowladda, ciidamada dowladda iyo kuwan kale ee haddii Eebbaha kuusama ogol yahay maamul goboleedyaduba ay ka gaadheen. Maamulka gobolka, waxaan sheegaa Jubbalanta ayay ka gaadheen. Xaqiiqatan markii si loo fiiriyo, haddii nimankani ay maamul goboleedyada iska kaashan lahaayeen, isbeddel weyn baa yaa meesha yaa ka dhici lahayd. Waa hore, maxaan ku dhahay, deegaanada lagu naasnuujinayo, anu naasnuujis baan u arkaaye, ayaa nimanka laga saari lahaa. Marka guud ahaanba waxaan leenahay hambalyaan leenahay ciidamadaasi iyo kuwa kale dowladda isgarabsanaya, kuwa maamulka Jubbaland horey u socdana waan leenahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Gedo faragelin ay ku haysay, waxay sheegaysay in suufka ciidamo lagu tababarayo, in xaaladdu ay mar mar ka dambeysa isbedelo samayn doonto, in Cabdirashiid Janan lasoo qaban doono, in gobolka Gedo gacanta Itoobiya lasoo gelin doono. Waxaasoo dhan way isbedeleen. Waxaa leeyahay dowladda Itoobiya iyo Imaaraadkuba waxay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, yiraahdeen waan kaa qaldannahay, hadda waxaan hadda wixii ka dambeeya dood ma jirto, amarkiina loo hoggaansamaa, shuruucda dowladda ay dejiso iyo xuduudaha sidaa u go'aamisananu yeelaynaa ee raalli ahaada. Waxaa imaaday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo fariin ka wado boqorka dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo asagana, maxaa la yirahdaa, safiirka ayaa loo yeeray ee dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Isagana waxaa la weydiiyey su'aalaad inay hay-adda NISA taliyaheedii ee Doolow la weeraray, dad lagu dilo, lagu dhaawacay, taliya ku-xigeenka booliiska Doolow la xiray, dhibaato badan laga geystay, waxaasoo dhan su'aalaadkaasoo dhan la weydiiyey. Asagana wuxuu yidhi waqti kooban hala siiyo, jawaabaan kasoo bixinaya. Marka dowladaha Itoobiya iyo maxaa la yidhaha Imaaraadku isbedela la yimideen. Xasan Sheekhna Axmedoobe iyo waxaa lala heshiisinaya Siciid Deni. Waxaasoo dhan Imaaraadka marka hore gacanta ku hay. Maxay kula tahay isbedelkan degdega ah waxa keenay aada markaas isleedahay?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isbeddelkan degdega ah wuxuu ka yimid Etoobiya iyo Imaaraadku jacayl ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya tabarta daran ay jecel yihiin maaha. Waxaana aaminsanahay daacad kama aha raaligelintan iyo barnaamijkani hadda ay sheegayaan, barnaamij raaligelin oo ay wadaan oo sax mahe, buunday kaga gudbahayaan. Bal xaqiiqatan waxaa jirta in dowladda dalka Soomaaliya xubinka aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Inay haatan haddii bay kuu samogolay dalka Soomaaliya ay ka joogto. Hadda ka hora dacwad baa laga gudbiyey Imaaraadka Carabta oo ah in ay Geeska Afrika waxa qasaya gebi ahaanba dalkaasi in uu yahay iyo guud ahaanba Geeska Afrika inuu yahay haddii bay kuu Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta.
Waad ogeydeen oo 2 beri ka hor waxaa yimid magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya la kulmay isagoo cabasho ka ah saldhigga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso duleedkeeda ee wafdi ka socda dalka Suudaan oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ciidamada dalkaasi ee Suudaan. Waxay laga wada hadlay saldhigaasi yoom kasta laga soo weerarayo ee Imaaraadka meesha uu ku samaystay iyo fadqalalaha uu ka wado dalka Suudaan Imaaraadka Carabta oo toosba u duqeynaya ciidamada dowladda. Maalmahaasina ciidamada dowladda ee militariga dalka Suudaan waxay ka gaadheen horumar ballaaran. Suudaan waxay soo gudbisay oo ninkan uu soo gudbiyey in dowladda Soomaaliya oo xubinka aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay ku fadhida in dacwad laga gudbiyo oo ay dacwad ka tahay oo dalka Suudaan oo shaqiiq Soomaaliya la ah in haddii Eebahay kuusama ogol yahay dacwad loo gudbiyo Qaramada Midoobay oo dacwaddii hadda ka hor Jabuuti ay ka gudbisay lagu lamaanaysiiyo midan kale si cidhiidhi iyo ay u galaan haddii Eebahay kuusama ogol yahay culays badan ay u dareemaan. Dowladda Soomaaliya fariintii nooca ahayd way qaadatay, waanu kasoo jawaabaynaaba dheh. Mar allaale markii ay ogaadeen in dacwaddaasi meesha taallo hadda ka hor Jabuuti ay ka gudbisay ayaa nin xuno Cigaal qaba oo Imaaraati ah oo basal afka ku wata oo nijaas nijaas dhalay ah oon iimaan lahayn ayaa wuxuu tegay madaxtooyada. Madaxtooyada markuu tegay wuxuu sheegay fadqalalada iyo maxaanku dhahaye faragelinta Etoobiya ay ku hayso ee joogtada ah inay iyagu ka dambeeyaan oo Etoobiya lacag ku siiyaan.
Maamul goboleedyada dowladdan inay ayaga isku diraan.
Maamul goboleedyada iyo dowladduna inay iyagu isku direen. Tii hore Farmaajona inay iyagu ku direen, midana ay iyagu ku dirahayaan oo ay yihiin kuwa ku dirahaya lacagta ku bixiyaba. Soomaali waxa burburinaya ee kala geynaya ee kala ridhayana inay Imaaraadka Carabta yihiin. Ilaahay dhulka hala gooyo. Nimanka iyaga ah ee munaafiqiinta ah ee cigaalka qaba ee shaydaanul akbarka ah, nimanka noocaasa ee Imaaraatiga ah, dowladda Soomaaliya waxay ku qanciyeen munaafaqad ah inay dacwaddaa joojiyaan oo Suudaan aan laga aqbalin, iyaguna Itoobiyana haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Itoobiyana ay dhihi doonaan faragelinta ka daa dalka Soomaaliya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka kalena Goboleedyadana dowladda la heshiisiin doonaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni hadda lagu heshiisiinayo maxaan ku dhahay Isutaga Imaaraadka Carabta.
maamul goboleedyadana dowladda la heshiisin doonaan. Imaaraadka Carabta.
Markaan idin lahayn Soomaali madaxdeedu waa ajantiyaal Imaaraadka u shaqeeya, markaan idin lahayn arrintaa bal ogaada, ama maamul goboleed ha noqoto ama maxaan ku dhahay dowladduba ha noqotee, waa niman cilaaqaad fiican la leh oo Imaaraatiga ka hebisan haya wey, ama federaalka ha noqdeen ama maamul goboleed ha noqdeen. Imaaraadka horta arrintaasay xeerinayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inay munaafaqad nimankanu ku jiraan ayuusan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ogolaanay bal inuu kursiga inuu ku soo noqdo si uu ugu xaadxaadho ayuu u ogolaanayaa in Siciid Cabdullaahi Denina lala heshiisiiyo, bahalkiina lala heshiisiiyo, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobena lala heshiisiiyo, kadibna doorasho ay dhacdo, sidaana uu ku soo noqdo. Marka arrinta marka meesha taalla waxaa weeye kursiga Ilaahay baa bixiya. Waxaana suuragala Xasan inuu soo noqdana waa suuragal, inuusan soo noqonin Ilaahay u qorinna waaba suuragalba. Aniga dadka taageersan kuma jira Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, labada nin baan taageersanahay anugu, say doontaba ha noqoto, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladdu iyadoo xiirinaysa maslaxa yar oo ah maslaxadaasi maxaan ku dhahay sidii nimanka tiimkii hadda jooga ay usoo noqon lahaayeen, yay maanta jaanis bay haystaan Qaramada Midoobay ay dacwadda dhiisha kaga dhigaane, dacwadda nimanka Imaaraatiga dhiisha ha lagaga dhigo oo ha la tuso Geeska Afrika waxa munaafaqada ka wada ee kala geynaya ee ummadda Soomaaliyeed iyo Suudaan burburiyeyba iyo wadamo fara badan oo Islaama inay ayaga yihiin. Hadda dowladda Soomaaliya waxay u ballan qaadeen inay Itoobiyana dhihi doono faragelinta ka daa, iyaguna ay faragelinta ka dayn doonaan oo maamul goboleedyada iyo waxaan haddii Eebbahay kuusoo mogolay ay la hadli doonaan. Bal u fiirso Saciid Cabdullaahi Deni inuusan ismaamulin baad halkaa ka dareemaysaa. Saciid Cabdullaahi Denigii aad
Muqdisho ka dega haddii la rabo ka dega.
Wuu ka degi maahaba. Saciid Cabdullaahi Denigii lalahaa maxaan ku dhahay waa kan oo budhubadhaa lalahaa, ogow waa askari dabla ah, waa xataa xidigla maaha, waa askari dabla ah oo maxaan ku dhahay ka amar qaadanaya Imaaraatiga wey. Waa askari dabla ah oo laleeyahay Puntland fadhiisi, maya kor u qaad, maya maxaan ku dhahaye kadaloobso, may waa tabtaas weye baloguha. Xasan Leeshi colaad isaga iyo Xasan u dhaxaysaba ma jirtiba. Imaaraadka Waa wax la abuuray.
wax la abuura waay.
Imaaraadka unbaa xoogow balqana u tuura, balqanka ay u tuuraan unbay dhihi, ma garanaysaaye, haddii ebey kuu samogol yahay dowlad Soomaaliyeed ma arki kartid. Waa lala yaabay. Ninkii Farmaajaha waad ogeydo, waa kii ka degay markuu uu ka degay meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho ka degay isagoo silsilo wata. Waa kii lahaa, ma garanaysaa, waxaan u nimid inaan ninka meesha ka saaro. Ninkii uu watay saaxiibka la ah ee weliba la dhihi jiray wadaaday isla ahaayeen, nimankii islaaxa isla ahaayeen,
oo wasiir oo dowladda Xasan Sheekh hore ka ahaa.
Oo wasiir dowladdii hore ka ahaa, oo asagu keenay buu haddana ku kaco, maxaan ku dhaha, dab qori ah dabada ka geliyey. Marka waa dareemaysaa askari dabla ah oon macno lahayn oo Imaaraati ah inuu yahay Saciid Cabdullaahi Deni, waad garanaysaa. Dan Puntland buusan hayninay, dan Soomaaliyeed buusan hayninay, dan ummadeed buusan haynin. Dhammaanna waa wada saas. Waxa hadda Soomaaliya madaxda ka wada hodil waa saas wey. Nin walbaba wuxuu ka hibaysanayaa Imaaraati buu ka hibaysanayaa siduu kursi kusii joogi lahaa, siduu lacag ku heli lahaa, waxaasi nin walbaba yuu meesha waxaysanhaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war baa u yaalla dadka ay ku xisaabtamahayaan ee Saciid Cabdullaahi Deni ee noocaasoo kale ah ee maamul goboleedyada hogaaminaya iyo kuwa federaalka hogaaminayaba. Anigu waxaan dhihi lahaa dad wadaniyiina doorta oo dalkiina iyo diintiina iyo dadnimadiina difaacaya. Laakiin haddaad doorataan Saciid Cabdullaahi Deni oo kale iyo dadka lamidka haddaad doorataan, waa askari Imaaraati aw.
Rugada waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kusoo kordho barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya.